Waxyaabaha ugu badan ee waqtiyada naga lumiyo ayaa qaybta commentska waxaa aada ugu batay codsiyo ka imaanayo inaan kaga hadalno qaababka waqtiga loo maareysto. Marka qaababka waqtiga loo maareysto bugaag badanaa laga qoray, balse muuqaalkan waxaan kugula wadaagi doonaa habab aniga i caawiyey oo aadna aan u isticmaalo, waqtiga ugu dambeeyeyna aan aad ugu soo socday, kasoo bilow xilliga kuliyadda ilaa hadda. Waxaana kuugu soo koobi doonaa ilaa toddoba qodob oo ah habab cilmiga ahaanna laysku waafaqsan yahay, isla markaasna qaarkood aniga aad u isticmaalo. Marka ugu horeyso, qodobka koowaad wuxuu noqonayaa: waqtigaaga 100% waa adiga inaa controlshaa. Aniga waxaan isticmaalaa qaacidada dhehayso 100% waqtigayga aniga ayaa iska leh, aniga ayaanan controlo. Dabcan waa shaqaynaa, waxbaan baranaa, boos ayaan leenahay, waqti shaqada lasoo galo, waqti laga baxay leedahay. Taas oo marka tusaale ahaan noqonayso waqtigaaga adiga 100% ma controlshid. Qodobka labaad oo runtii aad iyo aad u muhiim ah markii loo yimaado waqti ilaalinta iyo waqtiga sida ugu wanaagsan in looga faa'iidaysto wuxuu noqonayaa haa iyo maya. Noloshan sideedaba waxaa jiro in aa haa dhahdid wixii aa ku qanacsan tahay, isla markaasna rabtid inaad samaysid, iyo inaa maya dhahdid wixii aadan raalli ku ahayn oo aad kasoo horjeedisid. Marka in badan bulshada ama dadkeenna ama annaga dhanba waxaa waqti naga lumiyo waxaa la yidhahdo miiqmiiqda, inaanan la ogeyn waxaa u baahan tahay. Tusaale, qof aa ixtiraam u haysid ama arkino hadalkiisa diidi karin ayaa shaqo kuu soo bandhigay ama baashaal iyo waqti lumin kuu soo bandhigay. Marka adigii oo shaqo ka muhiimsan howshaas ay kuu taalo, qofkaas aa ixtiraamka u haysid, ama saaxiib ha ahaado ama waalid ha ahaado, si aa u qancisid waayaha leedahay. Marka meeshaas marka waxaa ka baxayo waqti oo wax soo saar kuu noqon lahaa. Marka in aa horta taqaanid xilligee haa la yiraahdaa, sidaas si lamid ah xilligee maya la yiraahdaa, waxay qeyb weyn ka tahay sida waqtiga aa u kontroolan kartid, isla markaasna aad sida ugu wanaagsan uga faa'iidaysan kartid. Qodobka saddexaad marka wuxuu noqonayaa in aa waqti u samaysid. Qodobka ku xiga marka afraad wuxuu noo noqonayaa time blocking wax la yiraahdo. Waa qaacido zamanadan ugu dambeeya aad u caan baxday, waxaana aad ugu caan ah ninka maanta ugu hantida badan caalamka ee la yiraahdo Elon Musk. Elon Musk mar walbo oo la wareysanayo wuxuu aad uga sheekeeyaa waxa la yirahdo time blocking. Dabcan to do list aa samaysatay, waxaa tiri waxaas xilligaasaan qabanaya, waxaas xilligaasaan qabanaya. Time blocking marka maxaa waaye? Time blocking waxaa waaye in shaqadaas aa ma arkino dooratay oo aad jadwalaysatay in waqti ay ku go'an tahay ay jirto, waqtigaas wixii ka dambeeyo aysan shaqadan fulaynin oo laga gudbayo, macnaha time blocking. Marka meeshan waxaa soo galaya laba qaacido: time blocking plus qaacido kale oo la yiraahdo Parkinson law. Parkinson law iyadana waxaa waaye, Parkinson law waxay ku leedahay mathalan dadka laba waay markii ay wax qorsheynayaan. Qofna wuxuu ku leeyahay waxaas ayaan qaban doonaa, insha Allah isbuuca soo socdo ayaan qabanayaa. Taas wax qaacida ay ku dhisan tahay ma jirto, laakiin Parkinson law waxa wax walba inay deadline leeyihiin, waqti ay ku go'an yihiin oo kama dambays inuu jiro. Marka markii aan isku xirno marka labadaas qaacido, waxaa waaye time blocking iyo deadline. Wax walbo markii aad jadwal u samaysatid oo aad to do listkaaga ku qortid, waa haddii aad rabtid in waqtigaaga sida ugu wanaagsanaa uga faa'iidaysatid, waa in shaqadaas ay jirtaa waqti kama dambaysta ah. Waqtigaas kama dambaysta haddii ay fuli weyso ama la qaban waayene, waa in ay jirtaa isla xisaabtan sababtii loo qaban waayey. Tusaale, haddii aad arday tahay, wax akhrisaa kuu yaallo, wax akhriskaas tirada badan haddii ay tahay mathalan shan chapter ama afar chapter, maskaxdaada u sheeg in waxa kuu yaallo ay shan chapter yihiin. Laakiin shan chapter way culus tahay marka maskaxda loo sheego. Maskaxda biniaadankana ma jeclo wax walbo culus inay saarsato. Waxaa fiican marka inaad kala jijibisid oo aa u kala jijibisid markaas shantaas chapter. Chapter walba marka wuxuu leeyahay cutub hoosaadyo. Cutub hoosaadyadaas cutub walba wuxuu ka kooban yahay mathalan saddex page, afar page, laba page. Maskaxda markii qaabkaas wax loogu sheego oo la kala jijibiyo, inay aqbasho waxaasna ay maarkino qaadato way ka sahlan tahay markii aanan loo jijibinin.